Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bangiyada ma ku yaalaan lacag? Isgaarsiinta dalka share ma ku leedahay? War lacag cash ah ma haysataa? Afhayeenkii khawaarijta oo la rumaysan yahay inay sirdoonkii Somaliland iyo kii Etoobiya soo maalgelinayaan iyo dowlado shisheeye wuxuu ku dhawaaqay inay qaadayaan weerarro ka dhan ah bangiyada iyo isgaarsiinta iyo xawaaladaha iyo goobaha ganacsiga, wuxuuna dadka ugu baaqay in ay toddobaad gudiis lacag kala baxaan. Waa Caldheer ninkaasaa dhahaya, Caldheeraasaa dhahaya. Sidaa darteed angle-ka fiican ayaan ka eegayaa warbixintan. Sheekh, haddii lacag ay ku taallo, maxaa kuu qorshaa? Ma ogtihiin horta waxaana in lacagta dhammeedba ku hoji telefoon? Hadday isgaarsiinta go'do ama bangiyada la weeraro oo systemka la baabi'iyo, lacagtaada xaggeed la aadaysaa? Anigu waxaan qabaa lacag cash ah wixii ku yaalla, wax cash ah gacanta ku hayso, wax save garayso. Hal mar ha noqonin adoo tijaara cayr ha wada noqon. Hal mar fiiri, haddii xitaa dhibaato dhacdo oo lagu dhaho waxbaa dhacay, okay, waa ogna xilli kala guur oo xasaasiya lagu jiraa, dagaalkii adduunkaas socda. Somalilaanta lafteedaa bangiyada mamnuuci karta, isgaarsiintay albaabada u laabi kartaa, systemkay dami kartaa. Somaliland khawaarijta Shabaabaa qarxin kara, way qarxin karaa sooma Shabaab dam ay ka dhigi karaan. Adi maxaa kuu qorshaa marka?
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay muddo hal usbuuca oo ka bilaabanaysa berri, oo ay taariikhdu tahay 22-ka Safar 1446, oo ku beegan 26-ka Agosto 2024, hantidooda kagala baxaan bangiyada iyo shirkadaha fududaynaya boobka lagu bililiqaysanayo hantida bulshada.
Lacag cash ah gacanta ku hayso, taxadir lahaw. Midda kaleeto waa in la baasmariyaa sharciga inshuransiga bangiyada, maxaa yeele hadda lacaga noo wada taalo bangiyada yaa damaanad qaaday? Waa iska aamino un soo maa la aamino, waa la iska aamino soo maa. Marka anigu waxaan qabaa, dadka Soomaaliyeedow, lacaga cash ah haysta, wax kastaa dhici kara. Magaalada Muqdisho waxaa ognahay qaraxyadii ugu badnaa ayay gudaha soo gasheen khawaarijta argixisada. Xaaladduna waa iska adagta, siyaasadduna waa adagta. Xalay waa daawanayseen Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanadii Hawiye isu wada tegey, senataradii. Xasan Sheekhaa duulaan lagu qaadayaa. Xasanna Somaliland buu duulaan ku qaaday, Isaaq wuu baabi'iyey. Xasan hadda wax kasta qabiilkiisa u dhiibtay, dad shakhsiyaad reerkiisa Abgaalo isku aruuriyey. Waxaa arkayseen baabuurtii deeqihii loogu talagalay maaraynta masiibooyinka Abgaalo u wada raray. Xawaadlo wax loo wado ma aragteen? Gugundhabo ma aragteen? Gaaljecel ma aragteen? Raxanweyn ma aragteen? Ogaadeenka ma aragteen? Mareexaanka ma aragteen? Habargidir ma aragteen wax loo wado? Maya. Jaraweyne iyo Eelay wax la siiyaa ma aragteen? Maya. Yaa waxa dhamaa loo raray? Muduloodii raab dhindhirindhin mudullo. Lacagtaada ilaasho. Talada aan ku siinaya ugu fiican waxaa weeye, fadlan lacagtaada ilaasho. Waa Daahir Calasow kule saasi manakujahaatu jaknawaatu. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waa Daahir Calasow kule. La soco barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV. Mar kasta ku xirrow TikTokeenna, Facebooka iyo weliba barta aan ku leeyahay YouTube-ka iyo websiteka waagacusub.com.